الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Tawba, aayadda 60aad. Qaala tacaala: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. إنما in kale ma ahe, الصدقات zakooyinka, lilfuqaraa'i fuqaradii ay u sugnaadeen, iwalmasaakiini masaakiintay u sugnaadeen, iwalcaamiliina kuwa ka shaqeeya, calayha zakaata ka shaqeeya ay u sugnaadeen, iwalmu'alafati kuwa la dumo, quluubum quluubtaad la dumo, wafi riqaabi ee wafi faki riqaab qortii fakinteeday u sugnaatay zakawaadka, walghaarimiina iyo kuwa qaanowey ay u sugnaatay, wa fii sabiilillah alle jidkiis fiigiis, wa fii sabiilillah alle jidkiis fiigiis ay ahaatay zakawaadka, wabni sabiil ee walibni sabiili, waliibni sabiili jidkii wiilkiisay u sugnaatay. Jid wax ma dhale, jidkuu laazima qofka. Fariidatan ay farad allaahu al waa farad yeelay, fariidatan waajibin al ayaa waajibay, fariidadaasoo min Allah alle xaggiisa ahaatay. Wallaahu alleh caliimun al way wax kasta, xakiimun falsan. Inama asadaqaatu, inamaa in kale ma eh, asadaqaatu sadaqaadka, sadaqada tadawuca waxay kala tahay iyo waajib. Midanti waajibku waa khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakihim biha, taas ayaa lagu fasirayaa. Ilaa lafdu sadaqa qur'aankaaba sheegayba oo ah midda zakawaadka ah. Lilfuqaraa fuqaradii horta waa sideed sinfi, waay sideed sinfi. Sideedaas ko waa faqiirka. Faqiir maxaa la yidhaahaa? Faqiir waxaa la dhahaa qof aan heli karin wax mawqic u dhaca, maa yaqacu lahu mawqican, waxba aan haysanin, kaasa la yidhaha faqiir. Waayahay, miskiin maxaa la yidhaahaa? Qof xasilin, maciishadiis xasilin, laakiin aan mustakfi ahayn la yidhaahaa, aan mustakfi ahayn. Xataa waxaa suurta gashay qof markable in la dhaha miskiin. Waa ama safiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr, masaakiina la yidhi waa dad doon leh, markab leh. Idan qof xoogaa haysto way, laakiin wixiis aan ku filnayn. Walcaamiliina calayha kuwa ka shaqeeya oo ururiya zakawaadka ururiya, kuwaas ayaa iskale oo la siina xaq u leh. Walmu'alafati quluubuhum iyo ku quluubtood la duma. Ku quluubtood la dumayo laba qeyb waay. Qof waqti dhow soo islaamay, islaamnimadiisan aan xoog badnayn oo la rabo in lagu xajiyo oo lagu adkeeyo islaamnimada, lagu xoojiyo, iyo qof gaala laakiin waqti dhow diinta soo galay ee ah hogaami qabiil, waqti dhow diinta soo galay laakiin ah hogaami qabiil, la rajaynaya haddii xoogaa la siiyo dadkiisaas inuu soo dumo. Kaasna waa mid. Marka labadaas waa qof keligiisa ah, diinta soo dhex galay, ku dhex jira, laakiin qalbigiisa xoogaa mazaczica, iyo qof ku cusub diinta laakiin nabadoon qabiil ah oo laga rajaynayo inuu dad soo jiito. Wa fi riqaabi ay wa fi faki riqaab, qoortii xureynteed. Mukaatab oo la dhahay haddaad intaas keento xoraa taa la dhahay, intii in la caawiyo wax laga siiyo zakada. Walghaarimiina kuwa qaanoowey, khaarimka ha u qaanoowa limaslaxati almuslimiin, ha u qaanoowa limaslaxatihi, kala saar ma leh, limaslaxati almuslimiin. Ninaa la dilay, wax dilaa la garan waayey, waa laisku qabsaday, markaasuu yidhi dooda dhaafe e anaa diidi dhiibaaya, anaa dhiibaaya. Taas waa limaslaxati almuslimiin. Waa mise caam khaas waaye oo asaa xoole ay ku baxeen, biilkiisa, ilmihiis biilkooda ay ku baxeen xoolihii, waa khaas. Labadaba waa laga dhiibaya. Wa fii sabiilillah alle jidkiisa ay ahaatay sadaqaadku ay ahaadeen, oo qofka jihaadka aadaya markabkiisa, ma'kuulkiisa, malbaskiisa, silaaxiisa ayaa looga fangaraynayaa. Wabni sabiili jidkii inankiis, jid wax ma dhale e jidku laazimaa waay. Musaafirkaas haddii la doono khani ha ahaado, haddii la doono faqiir ha ahaado.
Marba hadduu yahay qof musaafira, sahaydiisan ay go'day oo ixtiyaajo leh, waa la siinayaa. Fariidatan min Allah, fariidatan waa masdar caamilkiis maxduufa. Maxaa leeyahay? Farad Allahu dalika fariidatan, alla fard yeelo, min Allah. Wallahu caliimun xakiim. Alla waa axad, alla waa alla og khalaa'iqdiisa og, oo mid kastaaba xaalkiisa og. Sideedan lasoo sheegay kulligood alla xogtoodu og yahay. Maca daalika waa xakiimo. Sadaqada in la siiyo waa xikmad asaga Allah uu u arkay. Waayahay. Wa minhum aladiina yu'duuna annabiya wayaquuluuna huwa udun. Wa minhum, waxaa ka mid ah munaafiqiintii. Waxaa lasoo sheegayay munaafiqiintii sheekadood ayaa lasoo waday. Macnaha maslaxat almuslimiin waxaa lagu jeedaa oo wax muslimiinta u dana, deen muslimiinta u dana uu galay. Muslimiin isku dhici lahaa, isku dhammaan lahaa ayuu yidhi, anaa idin siinay, diidi, iska dhaafa. Waa limaslaxati almuslimiin, muslimiinta dantooda waa, iyo limaslaxati nafsi, asagaa biishay say ku baxday amwaasha xoolahaasay ku baxeen, waa deenowey, taas waa laga dhiiba, marka zakadaa laga siinaa. Waayahay. Wa minhum, munaafiqiintaas lasoo sheegay waxaa ka mid ah, wa minhum man yalmizuka fi sadaqaat, iyo midaan dhehaynay anfiquu doocan oo karha lan yutaqabala minkum inakum kuntum qowman faasiqiin. Kuwaas waa faasiqiinta iyo munaafiqiinta kulligood. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid ah, aladiina kuwa yu'duuna dhiba annabiya, nabaga dhiba, oo yaquuluuna wayaquuluuna dhahaya huwa nabiga udunun, waa hayraac, udunun wax kasta dhegaysto, wax kasta dhegayste. Soomaaliya hayraaci tiraaha, wax kastaa maqla wa. Qul, waxaad tidhaahdaa, udunu khayrin, ay huwa nabigu udunu khayrin, khayr mid maqla waaye, lakum idinku idin dhegaysa, idin maqlaa. Yu'minu, waa rumeeya nabiga, billaah alluu rumeeya, wa yu'minu, wuu u rumeeya, lilmu'miniina, mu'miniintu u rumeeya, waraxmatun, waa naxariis, liladiina kuyu naxariis u yahay, aamanuu rumeeye, oo minkum idinka mada mu'miniinay. Waaladiina kuwa yu'duuna dhibaya rasuul Allah, alla rasuulkiis dhibaya, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabay leeyihiin, aliimun xanuunjiya. Wa minhum aladiina yu'duuna annabiy, munaafiqiinta waxaa lagu tilmaamay kuwa nabiga dhiba. Idaa nabiga dhibkiisa waxaa laga qaataa, waxaa laga dhexlaa nifaaq ayaa laga dhexlaa, nifaaqa laga dhexlaa. Munaafiqiin waa ognahayo, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Yu'du nabiy, maxay ku dhibayaan? Afka iyo demba afka aawe. Wayaquuluuna huwa udun, waxay leeyihiin waa hayraac, wax kasta la sheega maqla waa. Intii wax soo rafaadiyaan imaana u dhaaranaya, markaasuu iskaga ogolaanaya. Muxuu ogolaanaya? Laakiin waa ka dhegaysanaya, ma ogiye, ma aha inuu u rumaynayo, ma aha, laakiin wuu ka dhegaysanaya bas. Hadhow dambe markii la xaqiiqda la ogaadana waxaa leey saanad wax yeesheen. Qul udunu khayrin lakum, qul waxaad ku tira yaa nabiyallah, udunu khayrin lakum, khayr mid idinka dhegaysto waaye. Khayr u dhegaysta, laakiin shar ma dhegaysto. Xumaan haddaad aad u sheegtaan ma aqbalo, ma aqbalo oo dhegaysigaas dhegeys aqbale ma aha. Haddaad xumaan u sheegteen ma aha mid idinka aqbalay maaha. Ilaan kuwa waxaa dhacday inay ka hareen jihaadka. Markay ka hareen kadib uu soo galay, soo laabtay, ay u tageen, u dhaardhaarteen, markaasuu ka aamusay. Taas oo kale ay u jeedaan. Yu'minu billaah, rasuulka Alla ayuu rumeeya, waa mu'min billahi, wa yu'minu lilmu'miniin, mu'miniintan wuu u rumeeyaa, Allou rumeeyaa, waa tawxiidku qirsan yahay. Mu'miniintan wuu u rumeeyaa, waxay sheegaan mu'miniinta wuu u rumeeyaa, wuu waafaqaa. Munaafiqiinta laakiin maya. Waraxmatun liladiina aamanuu minkum, waa naxariis dadka mu'miniinta oo idinka idinka mida uu naxariis u yahay, waa naxariiso. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik, waata la yidhi lanfaduu min xawlik, haddaad adkaan lahayd gaararkaada yaaci lahayd, laakiin naxariis ayaad ugu jilicsanaatay. Waayahay. Waaladiina yu'duuna rasuula Allah lahum cadaabun aliim, kuwa dhiba alla rasuulkaas dhiba waxay leeyihiin cadaab xanuunjay ay leeyihiin, cadaab xanuunjay leeyihiin. Ayib, hadda waxaa ku jiray qolkayna waraxmatun liladiina aamanuu minkum, rasuulka is ahaantiisaba waa naxariis is ahaantiisaba, leanna al wuxuu leeyahay suuradda Suuratu Ambiyaa aayadda 107.
Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, ilaa raxmatan lilcaalamiin. Asalba waa naxariis caalamka loo soo diray. Ama dadka dhiba waxaa loogu goondiyey: waladiina yu'duuna rasuula Allahi lahum cadaabun aliim. Cadaabka aliimka ahna waxaa iska leh munaafiqiinta iyo mushrikiinta ayaa iska leh. Yaxlifuuna billahi lakum liyurduukum wallahu warasuuluhu axaqu an yurduuhu in kaanuu mu'miniin. Yaxlifuuna, way dhaaranayaan, billaah, Alla magaciisay ku dhaaranayaan, lakum, idinka idin dhaaranayaan. Maxay rabaan? Liyurduukum, inay idin raalli garayaan ay rabaan. Wallaahu, Alle, iyo warasuulu, rasuulkiis ayaa axaqu mudan an yurduuhu, inay raalgarayaan mudan, in kaanuu, hadday ahaadeen, mu'miniina, kuwa xaqa rumeeyey. Hadday yihiin, in kaanuu, hadday yihiin, mu'miniina, fallahu axaqu an yurduuhu. Jawaabu in maxduuf waaye, dalla maa qablah. Yaxlifuuna billah, Allay ku dhaaranayaan. Alle waxay ku dhaaranayaan, Alla magaciisay ku dhaaranayaan. Alla keyrkiis miyaa lagu dhaaran karaa? Maya. Munaafiq ha ahaado, mushrik ha ahaado, Alla keyrkiis qof loo daayinayo ma jiro. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hatuu yidhi, xadiid ay weriyeen Axmed iyo Tirmidi: man xalafa bigayr illaah faqad ashraka, man xalafa bigayr illaah faqad ashraka. Qofka Alla keyrkiisa al waxaan ahayn ku dhaarta, Allow wax la wadaajiyey, awoowe iyo aboota iyo awlaad iyo ilmaha laga qaado, saas Allah. Maya, Alla magaciis bes ku dhaaro. Waayahay, ya u dhaaranaya? Lakum, idinka idin dhaaranayaan. Maxay rabaan? Liyurduukum, inay idin qanciyaan bes, aad ka jeedsataan bes udan leeyihiin, oon la dilin, oon la qanimaysanin, oo dabeecadda gaalad aan lagula dhaqmin ay rabaan. Ama raalligaraynta dhabta ah, wallahu warasuuluhu axaqu an yurduuhu, Alle rasuulkiis ayaa mudan inay raalligareeyaan. Idan hadda Alle waxaa lagu raalligareeyaa in loo toobad keeno, rasuulkana in la raaco. Ayurduuhumaa lama dhihin. Waxaa la diidaa Alle rasuulkiis in isku meel laga dhigo. Ileen haddii ayurduuhumaa la dhaho, isku shaqay noqonayaan, nabiga in loo toobad keena in meesha maxaan rahdaa laga fahmo, laakiin maya, isku nooc ma aha. Toobadkeenka Alle waa raalgarayntiisa, mutaabacatu rasuul waa raalgarayntiisa. In kaanuu mu'miniin, haddii yihiin kuwa xaqa rumeeyey. Waayahay, alam yaclam axaqu an yurduuhu waa layidhi. Axaqu waa afcalu tafdiil, axqaqu alla iyo rasuulkiisa mudan in la raalagareeyo, asaga ayaa aad u sii mudan wa ilan waa afcalu tafdiil waaye. Ama keyrkiisa ma aha. Gaayat laadamiyiina, ridaa laadamiyiina gaayatu laa tudrak, irdaa laadamiyiina gaayatu laa tudrak. Banu aadam la raala garayo waa yool aan la gaaraynin, rajo lagama qabo. Haddii aad ma raala garayso, cillad unba milad buu kuu yeelay adiga, laakiin Alla raali gara. Alam yaclamuu annahu man yuxaadid illaha warasuulahu faana lahu naara jahannama khaalidan fiiha dalika alkhizyu alcadiim. Alam yaclamuu, mayna ogeen, annahu, shaniga wuxuu yahay, man, qofka, yuxaadid illaaha, Alla khilaafa, warasuulahu khilaafa, faana lahu, qofkaas inuu leeyahay, naara jahannama, jahannam naarteed inuu leeyahay, khaalidiin, asoo ku waaray, fiiha, jahanamada. Dalika, kaasoo naarta lagu waaraa, alkhizyu waa dulli, alcadiimu oo weyn. Alam yaclamuu annahu, alam yaclamuu waa jamaaco munaafiqiinta loo jeedaa, lagu canaananaya. Annahu, ana alamra washaniye, man yuxaadid illah warasuulahu faana lahu naara jahannam khaalidiina fiiha. Qofka khilaafa Alle rasuulkiis khilaafa inuu naaru jahannam leeyahay, sowma oga ayaga? Ha ogaadaano, ha ogaadaano, ha ogaadaano. Waayahay, maxaa yeelay qofka rasuulka Alle rasuulkiis khilaafa abaalkiis waa naar. Waman yushaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaad masiira. Wanuslihi jahannam, ujeedkan waa meeshaas. Marka waa in la iska ilaaliya rasuulka, in la khilaafo warkiis, in toos loo qaata wa. Dalika huwa alkhizyu alcadiim. In Alla rasuulkiis la khilaafa natiijada ka dhalato jahannama waa dulli weyn. Yaxdaru almunaafiquuna an tunazala calayhim suuratun tunabi'uhum bima fii quluubihim. Yaxdaru almunaafiquuna, munaafiqiintii Waxay ka digtoon yihiin an tunazala, in la dejiyo, calayhim dushooda, suuratun, suurad in la dejiyo ay ka digtoon yihiin, suuradaasoo tunabi'uhum ayaga, tunabi'uhum bimaa, tunabi'uhum ayaga ka sheekaynayso, bimaa shaygi fii quluubihim quluubtood ku sugan ayaad ka sheekaynayso inay ku soo degtay ka feejigan yihiin. Qul waxaad tidhahda yaa nabiyallah, istahzi'uu, jees jeesa. Qul istahzi'uu, jees jeesa. Ina Allaha alle mukhrijun maa shay mid soo saara waay, maagaasoo taxdaruun aad ka digtoon tihiin. Yaxdaru almunaafiquun an tunazala calayhim suuratun tunabi'uhum. Munaafiqiinta waxay ka feejigan yihiin mar kasta ay ka baqaan inay ku soo degto suurad ayagaas ka warramayso quluubta inta ku sugan, tunabihum ayaga ka warramayso, bimaa ka warramayso, fii quluubihim ku sugan. Oo aayaddan waxay tilmaamaysaa yaxdaru munaafiquun, lafdigeeda wuxuu tilmaamayaa munaafiqiin mar kastaaba inay hala iyo walwal iyo cabsi ay ku nool yihiin, ay leeyihiin imaa la idin fashilaa, imaa la idin fashilaa. Fashilka waxaa ka mid ahaaba inay ka sheekeeyeen rasuulka Alle oo meel mara inay farta ku fiiqeen, ay dhaheen kan mujeeda wuxuu sheeganaya Shaam inuu qabsan doono, kan wuxuu sheeganayaa Shaam inuu qabsan doono. Markaasaa la qabsado, la yidhi maxaa saa u tiraaheen? Waxay dhaheen waa iska jeesjeesayne, waa iska dheeldheelayn, runtayna ma aheen. Alle wuxuu leeyahay qul istahzi'uu ina Allaha mukhrijun maa taxdar. Iska jeesjeesa idinku, Allana wuu soo saarayaa waxaad quluubta ku haysaan, Alla banaanka soo dhigaya. Tanaa ka mid ah in lagu qabsoo lin maxaa saa u tiraaheen? Qul istahzi'uu ina Allaha mukhrijun maa taxdaruun. Waxaad ku tidhaahdaa iska jeesjeesa idinku, Allana wuu soo saaraya quluubtiin inta ku sugan. Istahzi'uu lafdigan ma aha ibaaxi, ma aha amarkan kana ibaaxi ma aha, waa guulguul. Faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur oo kale waa tahdiid ma in loo baneeyey, iska jees jees in loo baneeyey maya ma aha. Walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunaa nakhuudu wanalcab. Lawallaahi in sa'altahum, ayagaas haddaad weydiiso munaafiqiinta, layaquulunna waxay dhahayaan, inamaa in kalme kunaa waxaan ahayn, nakhuudu kuwa warka iska dabaasho, wanalcabo kuwa dhildhilanahayn. Qul waxaad tidhaahdaa abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun. Abillaahi ma Alle wa aayaati aayadiis wa rasuuli rasuulkiis mayaad kuntum ahaateen tastahzi'uuna kuwa ku jees jeesa. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Waxaad ku tidhaahdaan Allah aayaddiisa iyo rasuulkiisa mayaad ku dheeldheelaysaan? Ma ku dheeldheeli kartiin wa. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum in nacfu can طaa'ifatin minkum nucadib daa'ifatan biannahum kaanuu mujrimiin. Laa tacdiruu, ha cudur daaran. Laa tactadiruu, ha cudur daaranina, waa dheeldheelayna iyo ulama jeedin ha dhihina. Qad kafartum, xaqiiqa waad gaalowdeen, bacda islaamikum, islaamnimadin kadib aad gaalowdeen. In nacfu, haddaan cafino, can daa'ifatin, koox haddaan cafino oo minkum idinka mid ahay, nucadib, waan cadaabaynaa, daa'ifatan, kooxaan cadaabaynaa. Maxaa sababtu maxay tahay? Biannahum, bisababi annahum kaanuu inay ahaadeen mujrimiina kuwa dembiilyaala. Laa tactadiruu, cudurdaaranina. Cudurdaarashadii oo ay sheegteen waa iska dheeldheelaydii laga daba tegaya, laleeyahay waxbana ha cudurdaaranina. Qad kafartum bacda iimaanikum, markaad muslimiin noqoteen kadib aad gaalowdeen. Qad kafartum bacda iimaanikum lafdigan wuxuu tilmaamayaa in jeesjeeska lagu gaaloowo, jeesjeeska in lagu gaaloowo. Soomaaliya hadda waxaa jirta qaar dhahaya diintaa saas yeel, Allaha saas yeel dhahayaa jira. Hadda waayahan sidii hore maba ahe, laakiin dabeecadaas waxaa noo soo munguuriyey reer Hargeysa. Diintaada garo, diintaada saas yeel ay ku leeyihiin. Marka taas waa lagu gaaloowa. Qad kafartum bacda iimaanikum in nacfu can daa'ifatin minkum nucadib daa'ifa. Koox haddaan cafino kooxan cadaabayna. Koox la cafinaya maxaa lagu cafiyey? Way towbad keeneen, qaara towbad keeneen, Allu iska cafiyey. Laakiin kuwaan towbad keenin soomaa waa la cadaabayaa. Biannahum kaanuu mujrimiin. Maxaa loo cadaabaya? Inay ahaadeen dembiiliyaal. Almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacd Ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani almacruufi wayaqbiduuna aydiyahum, nasu llaha fanasiyahum, ina almunaafiqiina hum alfaasiquun. Almunaafiquuna, munaafiqiinta oo ragga, walmunaafiqaatu, munaafiqaadka gabdhaha ah, bacduhum qaarkooda min bacdin qaar kale xaggiisuu ka ahaaday. Waa isdhaleen, waa isleeyihiin, waa ismudan yihiin. Ya'muruuna waxay farayaan, bilmunkari xumaanay farayaan, wayanhowna waxay reebayaan, bilmacruufi shayga macruufka ay reebayaan, wayaqbiduuna way laabayaan, aydiyahum gacanahooday ka laabayaan xagga khayrka. Nasullah allay halmaamaan ka tagaan, fanasiyahum allana waa halmaamo ka tegay. Ina almunaafiqiina munaafiqiinta hum ay unba alfaasiquuna faasiqiina. Almunaafiquun walmunaafiqaat alkhabiithaatu lilkhabiithiina oo kale xumo iyo xumo isleeyihiin. Maxaa yeelay inay taas tahay waxaa kuu sheegaya bacduhum min bacdin al ku leeyahy, qaarba qaar kale xaggiisu ka ahay, waa isleeyihiin labadaas. Munaafiqiinta waa isleeyihiin, qaarba qaar kale xaggiisu ka ahaadoo way isleeyihiin. Ya'muruuna bilmunkar wayanhawna can almacruuf. Meesha la rabay yanhawna can ilmunkar wayamuruuna bilmacruuf la rabay, bicagsi dalika wa ayaga munkarkay dadka isu sheegaan oo maxay? Rasuulka in la diido, la jaajuuso, tawxiidka laga hor yimaado. Wayanhawna can ilmacruuf, macruufkay reebayaan. Maxay reebayaan? In la tukudo, qur-aan la akriyo, la jihaaday reebayaan. Wayaqbiduuna aydiyahum, gacanahooda laabayan. Maxay ka laabayaan? Khayrka in la falo ay ka laabayaan. Wax khayra in la sameeyo dhanba gacantooda ma ogola. Nasullah fanasiyahum, allay halmaameen, allana wuu halmaamay. Halmaankanu kana laba no laba micnuu leeyahay: macno manduuqa iyo macno mafhuuma. Manduuqa alla inuu halmaamay waay, mafhuumkana alla inuu ka tegay waay. Ilaan halmaanka alle waxaa loo jeedaa in laga tegay, naarta looga dhex tegay. Fanasiyahumna alla wuu halmaamaydan waa min baabi almujaazaat. Nasulla allay halmaameen, halmaan ayaga waaba u caddahayoo alla wayba halmaameen, iska dhaafeen. Amaa fanasiyahum alla wuu halmaamay, tan waa min baabi almujaazaat, halmaankooda alla ujaaziyey, alla ujaaziyey. Wamakaruu makra wamakar Allah wamakarahum Allah, taa oo kale wa oo macnaha alla ayaa dhagray, alla ayay dhagreen waa ayagana wuu dhagray, saas waa. Fanasiyahum alla wuu halmaamo, halmaankooda alla ujaaziyey, alla wax ma halmaamo. Wamaa rabuka wamaa kaana rabuka nasiya, alla wax ma halmaamo. Laakiin halmaanka hadda la sheegaayo waa min baab almujaazaat wa ilen fajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha markii laleeyahay, xumaatada hore qofka uu sameeye waa xumaan, laakiin sayi'atu mithluha midan dambana waa min baab almujaazaat. Xumaan ma aha, gacanuu nin ka gooy, adina isagana gacanuu ka goostay. Gacan gooynta dambe xumaan ma aha, laakiin waa abaalmarin, laakiin suurad ahaan xumaanay u shaabahad, xumaanay u eg tahay. Ina almunaafiqiina hum alfaasiquun, munaafiqiinta hum ay umba alfaasiquuna. Humdaas waa damiirulfasli. Macnaha damiirulfasli noocan wuxuu faa'iideeyaa takhsiisuu faa'iideeyaa. Maxaa yeelay munaafiqiinta way ka daryiin gaalada caadiga. Gaalada caadiga waa la iska ilaalin karaa, laakiin munaafiq ma iska ilaalin kartid. Nin masaajidku kula joogaa, salaaduu kula tukana, jamaacadii jumcaha hoostuu kaa guraya. Idan ina almunaafiqiina hum ayaga umba alfaasiquuna, faasiqiina kuwa daacada alla ka baxay waa un ayaga, liannahu way ka daran yihiin muslimiinta oo waxaan leeyahay munaafiqiinta gaalada. Ina almunaafiqiina fi darki alasfal wa min annaar. وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم. وعد الله alwaa u yaboohay almunaafiqiina ragga munaafiqiinta, walmunaafiqaat iyo dumarka munaafiqaadka alluu u yaboohay, iyo walkufaara naara jahannama u yaboohay. Kufaartii waaweyneed ee munaafiqiinta isqarinaysay isku boosay tageen. Khaalidiina xaaliin kuwa ku waraaya fiiha naarta dhexdeed. Hiya naarta xasbuhum kaafigooda waaye. Walacanahum Allah alaya lacnado naxariista ka fogeeyey. Walahum waxay leeyihiin gaalada munaafiqiinta cadaabun cadaab ay leeyihiin muqiim oo joogta ah. Weliba fii naari jahannam waa la dhahaye meesha u liidato munaafiqiinta leh, liannahu aayadda 145aad oo fi suurati nisa waxay leedahay: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Fi darki alasfali, jahannam un baa la sheegay, booskooda waa meesha u liidato wa. Aayaddan waxay sheegaysaa munaafiqiinta Inay ka xun yihiin gaalada waaweyn, inay ka xun yihiin, liannahu dhibaatada muslimiinta inay gudbiyaan, ay ka shaqeeyaan oo cadowgooda ay u adeegaan. Kaaladiina min qablikum kaanuu ashadda minkum quwatan wa akthara amwaala wa awlaada fastamtacuu bikhalaaqihim fastamtactum bikhalaqikum kama istamtaca aladiina min qablikum bikhalaaqihim wakhultum kaladii khaaduu. Kaladiina min qablikum, ay antum idinka munaafiqiin yahay, kaladiina kuwii oo kale ayaa tihiin, min qablikum idinka horeeyey, min qablikum idinka horeeyey oo wakti hore ahaa. Maxay ahaayeen kuwaas? Kaanuu kuwaas waxay ahaayeen ashadda kuwa daran, minkum xaggiin, quwatan xagga xoog idinka daran, wa akthara kuwa badan, amwaalan xagga maalka ku badan, wa amwaalan xagga awlaadaba. Fastamtacuu kuwaas way ku raaxaysteen, bikhalaaqihim nasiibkooda, nasiibkii calafkii loo qoray ku raaxaysteen. Fastamtactum idinkana waad ku raaxaysateen, bikhalaqikum nasiibkii laidin qoray id ku raaxaysateen, kama istamtaca aladiina siday kuwii ay u raaxaysteen, min qablikum hortiin ah, idinka horreysay u raaxaysteen oo kale, kuwa idinka horreeyey say u raaxaysteen oo kale u raaxaysateen, bikhalaaqihim nasiibkood say u raaxaysteen oo kale. Kama istamtaca aladiina kuwii say u raaxaysteen oo kale, min qablikum idinka horreeyey, bikhalaaqihim nasiibkooda say ugu raaxaysteen oo kale u raaxaysateen. Waa khultum waa dabaalateen baadilka, kaladii kuwii oo kale khaaduu, kaladii ay ka khawdi aladii kuwii dabaalashadiis oo kale, khaaduu ay dabaasheen, kay dabaasheen oo kale, kaladii ay ka khawdi aladii kay dabaashiis oo kale, khaaduu ay dabaasheen, baadilkay dabaasheen idinkana dabaalateen. Ulaa'ika kuwaas xabidad waa ay burtay, acmaaluhum acmaashood ayaa burtay, fi dunya adduunka dhexdiis ay ku burtay, walaakhirati aakhara waa ku burtay. Wa ulaa'ika kuwa hum ayaga unba alkhaasiruuna kuwa khasaaraya. Kaladiina min qablikum, ee antum ayuha almunaafiquuna kaladiina min qablikum, dadka idinka horeed lama tihin. Kuwaas maxay ahaayeen? Kaanuu ashadda minkum quwata wa akthara amwaala wa awlaada. Kuwaas waxay ahaayeen kuwa idinka daran xagga xoogga iyo xagga xoolaha, xagga awlaadaba idinka badan. Ashadda afcalu tafdiil, ashdada wa ashdada, laba deela la isku shiday, shiinkan waa la kordhigay. Waa idinka xoog badnaayeen, waa idinka maal badnaayeen, waa idinka awlaad badnaayeen. Idan waxaa looga digayaa inayan ku dagmin xooga isbidayaan, inayan ku dagmin xoolaha badan iyo awlaada badanba, inay ku dagmin, ilan kuwii soo ayagaba ka darnaabaa la halaagay. Fastamtacuu bikhalaaqihim fastamtactum bikhalaaqikum. Ayagaas waxay ku raaxaysteen calafkii iyo nasiibkii loo qoray ku raaxaysteen, maaliga awlaadba. Idinkan waxaad ku raaxaysateen wixii la idin qoray. Khalaaq macnaa nasiib wa. Kama istamtaca aladiina min qablikum bikhalaaqihim wa qultum kaladii khaaduu, sidii kuwii horeba ay qeybtooda nasiibkoodii loo qoray ay ugu raaxaysteen. Kaladii macnaha waa khultum idinkana waa dabaalateen, kaladii khalow, kaladii khaaduu, ka khawdi aladii wa dabaalkii kii dabaalkiis oo kale. Kee waay ka? Waa falkii xumihii baadilkay dabaasheen oo kale dabaalateen. Waa kaladii ay ka khawdi aladii kii dabaashiis oo kale, khaaduu ay dabaasheen, xumaatay dabaasheenaad dabaalateen, kufrigaas oo kalead gasheen. Kuwaas maxaa loo abaalkood u noqday? Ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya wa fi laakhira. Kuwaas camalkood waa u buray fi dunya walaakhira, addunya aakhira camalkood waa buray. Wa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaas waa kuwa khasaaray. Ayib, waxaa laga sheekaynayaa qoomamkii hore, qowmu Nuux iyo qowmu Luud iyo dadkiisa oo maxaa dabka u diyaargareeye iyo dadkii xumaa dhan oo la halaagaa looga sheekaynaya. Dadkaas abaalka soo noqday, ayagoo adduunka intay joogeen ismoodayay inay ay faleen camal fiican ay faleen, camalkoodaas wuxuu noqday sida deeb bus lagu biti oo kale. Deeb la haadiyo la biti ma istaagaysa? Waxay raacaysa dabaysha. Suuratu Ibraahim aayaad 18aad waxay leedahay: mathalu aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum karamaadin ishtaddat bihi riixu fi yowmin caasif laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu. Waxay leedahay aayaddaanu, kuwa Allahooda iyo rasuulkood ku gaalooway camalkooda wuxuu la mid yahay deeb la betiyey maalin dabayl badan la betiyey.
Deeb Soomaali kulli deeb waa taqaan un malayna. Deeb ma taqaanin? Deeba dambas, dambas afmaay deeb maaha, afmaay badanbad waay, badanbad deeb ma aha. Deeb Soomaaliya waa dambas karamaadin ishtadad bihi riixu fi yowmin caasif. Dambas oo la bitiyey maalin dabeel badan lala fiirsaday oo la bitiyey oo kale yuu noqday camalkooda dhanba. Wuxuu noqday baaba u noqday, waxba si ulahaayeen camal samaysateen meesha wax u tagaan waxba aan ka jirinba. Wa ulaa'ika hum alkhaasir, hum ayaga unba alkhaasiruuna khasaare, ayaga unba khasaare, hum waa takhsiis, ayaga unba khasaare weyn ayaga unba ku dhacay. Alam ya'tihim naba'u aladiina min qablihim qawmi nuuxi wacaadi wathamuuda wa qawmi ibraahiima wa asxaabi Madyan walmu'tafikaat. Alam ya'tihim se uma imaanin kuwan naba'u aladiina kuwii warkooda oo min qablihim ayaga ka horreeyey, qowmi Nuuxi, Nuux qoomkiis warkiisa uma imanin oo sidii loo halaagay naba Nuux qoomkiis waa la ogay in kulligood la maashay, in yaro doon gashay ma ogi. Wacaadi reer Caad sha'nigooda, wa Thamuuda reer Thamuud sha'nigooda, wa qowmi Ibraahima, Ibraahim qoomkiisa sha'nigooda, wa asxaabi Madyana, Madyan asxaabtiisa, Madyan asxaabteeda. Qowmi Nuux waa la yaqaanaa oo waatuu yidhi: "Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara." Allow dhulka kaga tegin qof guri degaba, qof haddii kale qof socdo ha kaga tegin, way dhammaadeen. Caadna waa qowmu Hud, egana waa la laayay. Thamuudna waa qowmu Saalix, waa la laayay. Qowm Ibraahim asaga nabi Ibrahim qowmka isagana waa Namruud ee hogaamin jira, waa kii dabka intay u shideen Alla uu yidhi: "Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim." Waxay u dabeen dabin u khatarsan, dab weyna u shidan, Allah badbaadiyey, ayagana waa la halaagay. Wa asxaabi Madyan waa nabi Ilahi Shucayb dadkiisa way. Walmutafikaati kuwa daba gadoomay oo la daba rogay waa nabi Ilahi Luut dadkiisa way. Atatum kuwa waxa u timid rusulum, rusushood ayaa u timid, bilbayinaati mucjizaad cadcad ay ula timid. Famaa kaanuu ma aha, famaa kaana Allahu dhe, famaa kaana Allahu alla ma ahaana liyadlimahum alla dulmi ma noqon, walaakin hase yeeshe kaanuu waxay ahaadeen anfusahum nufuustooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Waayahay, famaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ma ahaanin kuwa alla dulmi, laakin ayaga ayaa is dulmiyey. Intaasoo dhanba waxaa loo sheegayaa reer Maka inay kuwaana qaataan intaas khalaa'iqa ay intaas soo martay, iyagana saa loo rogay. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wayudiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah ina Allaha casiizun xakiim. Waalmu'minuuna mu'miniinta, Qur-aanka waxaa jadwal u ah hadduu ka sheekayo qoom, qoom kale u soo jeestaa. Waxaa laga sheekay munaafiqiintii, mu'miniintii loo soo jeestay. Waalmu'minuuna mu'miniinta xaqa rumeeyey, waalmu'minaatu gabdhihii xaqa rumeeyey, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin qaar kale kuwa la xiriiri waaye, waa isxigaan, waa isxiriirinayaan. Ya'muruuna waxay farayaan bilmacruufi wanaagay farayaan, wayanhawna waxay reebayaan can ilmunkari xumaatad ay reebayaan, wayuqiimuuna asalaata salaaday oogayaan, wayu'tuuna azakaata zakaday dhiibayaan, wayudiicuuna Allah allay adeecayaan, warasuulahu rasuulkiisay adeecayaan. Ulaa'ika kuwaas sayarxamuhum Allah alla ayaa u naxariisa. Ina Allaha alle casiizun alghaalib ee way amarkiis meel mara, xakiimun falsan. Waalmu'minuuna waalmu'minaat, mu'minuun waa rag, mu'minaat waa gabdhaha. Bacduhum awliyaau bacd, qaar qaar kale ayuu u yahay mid la xidhiidha. Waa meelaha laga qaato in la isku dhexlo, in la isku dhexli jiray kolkii hore mu'minin, laa gadaal dambe dawil arxamnaha la isku dhexlayay. Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar, wanaagay faaraan, xumaataday reebaan, bicagsi munaafiqiin. Munaafiqiint maxaan soo sheegnay? Ya'muruuna bilmunkari wayanhawna can ilmacruuf munaafiqiintu, ama mu'miniinta wanaagay faraan, xumaataday reebaan. Maxaa kalay sameeyaan? Wayuqiimuuna asalaa wayutuuna azakaa wayudiicuuna Allah warasuula. Salaaday tukadaan, zakaday dhiibaan, alle rasuulkay adeecaan.
Kuwaas maxaa u abaalo? Abaalkood muxuu yahay? Ulaa'ika sayarxamuhum Allah, kuwa Alla ayaa u naxariisa doona. Ina Allaha casiizun xakiim. Alle waa Alle haaliba, amarkiis meel mara falsanna, lianna mu'miniinta kolka hore Alle wuxuu ku tilmaamay inay dadku u khayr badan yihiin. Waa tay aayadda oo Suuratul Al Imraan ku jirtay 110: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billah. Waxaad ahaateen ummad loo soo saaro dadka kuwa u khayr badan. Oo maxay ku khayr badnaadeen? Wanaagay fara, xumahay reebaan, Alay rumeeya. Idan wanaagaas laisfara, xumaha la reebo, haddii laiska waayo khayrkii waa la waayo. Waxaan darajadaas khayrka ku gaarnay waa inaan iska reebno xumaatada, aan wanaaga isfarna. Wacad allaahu almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wamasaakina dayibatan fi jannaati cadn. Wacad allaahu, alla u yabaahay, almu'miniina, ragga mu'miniinta, walmu'minaat, gabdhaha mu'minaadka wuu u yabaahay, jannaatin u yabaahay jannaad, jannaadaasoo tajrii ay qulqulayso, min taxtiha hoosteed, alanhaaru biyo ay qulqulayaan, webiyo, ay miyaa lanhaari wa khaalidiin ayagoo ku waaray, fiiha jannadaas ku waaraya ayuu Alla u yabaahay. Wamasaakina ayuu Alla u yabaahay, guryo, dayibatan fiicfiican, masaakintaasoo fii jannaati cadnin nagaadiga jannadiisa dhexdii ahaatay. Iwa ridwaanu raadlahaash ayaa u sugnaatay mu'miniinta, ridwaankaasoo min Allahi Alla xaggiisa ahaaday. Ridwaan wa ridwaan min Allahi akbar dhe. Ridwaan mubtadaa waay, akbar ayaa khabara. Wa ridwaanun raadlahaasho, ridwaankaasoo min Allah Alla xaggiisa ahaaday ayaa akbaru ka weyn intaasoo dhan, ridwaanka ka weyn. Dalika ka huwa alfawzu waliibaan alcadiimu weyn. Wacd allahu almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha. Alle wuxuu u yaboohay mu'miniinta ragga, mu'minaadka dumarka ah, jannaad ay hoosta ay qulqulayso, webiyaal ay qulqulayaan, wa masaakina dayiba iyo guriga fiican, fi jannaati cadn nagaadiga jannadiis fiigii ahaatay. Wa ridwaanu min Allahi akbar, raadahashida Alle ayaa ka weyn. Ahlujanna markay jannada galaan waxaa la dhahaa: Maxaan idin kordhiyaa? Markaasay dhahaan: Allow, wejigaadna caddaysa, jannaadna dejisay, maxaa kaloo noo laaba? Markaasuu dhahaya: uxilu calaykum ridaa'ii walaa aqdab walan aqdaba, ridlahayga idinku soo dejinaya, ma idin aroon doono. Idan raadlahashaha ayaa ka weyn, liannahu qofka haddii jannada la geeyo ama laga saaro ebedkiisa waa raaxo aad u weyn. Waa dalika huwa alfawzu alcadiim, kaas oo Allah oo ka raadi noqdo, janno la geeyo, waa liibaan weyn. Yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaar walmunaafiqiin. Yaa ayuha nabiyu, nabakano, jaahid alkufaara, gaaladi la dagaalan, walmunaafiqiina, munaafiqiinti la dagaalan, waqlud ku adkow, calayhim dushood ku adkow, wa ma'waahum hoyadkoodu jahannama waa jahannam, wa biisa almasiir, wa biisa almasiir, meel loo ahaad ayaa baas badan. Yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow, jaahid alkufaar walmunaafiqiina, gaalada iyo munaafiqiinta la jihaad. Gaalada jihaadkeeda bisayf waay, munaafiqiinta jihaadkeeda bilxuja waay. Waqlud calayhim waa lagu adkaadaa. Waqlud calayhim adkaanshaha wuxuu yahay gaaladu waa in lagu adkaadaa bisayf, la jebiyaa, munaafiqiintana xujo iyo burhaan lagu waajahaa. Wa ma'waahum jahannam, hooyadkooda waa jahannam. Wa ma'waahum waa la isku daray, munaafiqiinta iyo gaalada isku mid way, liannahu nifaaq waxaa la yidhaahaa waa uurku gaale, uurku gaale, baatinkiisa gaala, daahirkiisa muslimiintu la mid yahay, ma la garan karaba. Idan booskiis waa jahannamo. Wa bisa almasiir, meel loo ahaado ayaa baas. Almaqsuus bidami huwa masiirkaas oo jahanamada. Yaxlifuuna billahi maa qaaluu, yaxlifuuna way dhaartaan, billah al magaciisa ku dhaartaan, maa qaaluu inayna idhin hadalka, walaqad qaaluu xaqiiqa way dhaheen, kalimata alkufri gaalnimada hadalkeeday ku hadleen, wa kafaruu way gaalooween, bacda islaamihim islaamnimadkood kadib ay gaalooween, wahamuu waxay damceen oy jeclaadeen, bimaa shay damceen, maagaasoo lam yanaalu aynay gaarinay damceen, wamaa naqamuu ma kahanayaan mu'miniintii rasuulka ilaa an agnaahum Allah, al inuu deeqi umay u kahanayaan ma ogiye, warasuulu rasuulkiis uu deeqay, min fadli fadligiis uu ka deeqay umay u kahanayaan ma ogiye, wax kale uma kahanayaan. Wain yatuubuu hadday toobad keenaan Yakuwu ahaanaya towbadkeenka khayran lahum, mid u khayr badan u ahaanaya. Wain yatawallow, hadday jeestaan, yucadibhum alwacd, yucadibhum Allah, al ayaa cadaabaya, cadaaban cadaabo cadaabaya, aliman xanuunjiya, fi dunyaa, adduunka fiigiisu cadaabaya, walaakhirati, aakhira fiigiisu cadaabaya. Walahum, waxay leeyihiin gaaladii munaafiqiintaba, fi lardi, dhulka dhexdiisa, wamaa lahum dheh, bismi Allah, wamaa lahum fi lardi min wali walaa nasiir. Wamaa lahum, uma sugnaanin munaafiqiintii gaaladaba, fi lardi, dhulka dhexdiisa, min waliyin, axad tawali amarkooda maamula uma sugnaanin, walaa nasiirin, mid u gargaaran uma sugnaan. Yaxlifuuna billaahi maa qaaluu, waxay ku dhaaranayaan Allay ku dhaaranayaan inayna dhihin. Maxay? Walaqad qaaluu kalimata alkufri, waxay ku hadleen gaalnima hadalkeed, kalimatulkufri ay ku hadleen. Waxay leeyihin ma dhihin, way dhaaranayaan. Kalimatulkufri waxay ahayd kalimatulkufri lagu cadeeyey, markaasi inkireen. Oo maxay dhaheen? Cabdullahi bin Ubay bin Salul wuxuu yidhi: Lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alacazu min alhadal, lain rajacna ila almadiinati layukhrijana alacazu min aladal, layukhrijana alacazu minha aladal. Ay ku jeedaan casiizi, ay ku jeedaan, ayaga isku jeedaan. Layukhrijana alacazu, ninka sharafta ayuu saara, ayaa saara, muxuu ka saaraa? Minha, min almadiina, aladalla, kuwa liiti ku jeeda rasuulka asxaabtiisa. Kelimadaasa lagu qabsaday, layukhrijana alacazu minha aladal. Maxaad ku tiraali tan? Maxaad ku maagtay? Markaasay dhaarteen, anaka maba dhihinay dheh, maba dhihinba. Walaqad qaaluu kalimata alkufri wa kafaruu bacda islaamihim, islaamnimadooda kadibay gaaloweyn, islaamnimadkood kadib ay gaaloweyn. Wahamuu, maxay ku gaalooween? Rasuulka inay ku sheegeen daliil ay liideen. Ayada waxaa laga qaadanayaa qof kastoo rasuulka caaya inuu gaaloobayaba, inuu gaaloobaayo. Waayahay, wa kafaruu bacda islaamihim wahamuu bimaa lam yanaaluu, waxayna gaarinay damceen. Maxay ahaayeen? Rasuulka inay dilaanay damceen, dhowr jeeray damceen inay dilaan, ila Ilaahayna wuu ka badbaadiyey intaasu jeerba. Waayahay, wamaa naqamuu ilaa an agnaahum Allah warasuuluh. Wamaa naqamuu, ma kahanayaan rasuulka asxaabtiisa, ma kahanayaan. Maxay u kahanayaan? Ilaa an agnaahum Allah, Alla inuu deeqay uma kahanayaan bas. Wamaa naqamuu ilaa an agnaahum Allahu warasuuluh, Alla rasuulkiisa inuu deeqay, deeqitaankaas daradiisay ku kahanayaan. Oo maxaa lagu deeqay? Khaniimadii muslimiinta ay heleen, ayagana ilan waxay ka tirisa muslimiinta ayaa wax laga siiyey. Markaasi maaliseen kibreen. Oo Carabta waxay tiraahaa: "Ittaqi shara man axsanta ilayhi, ittaqi shara man axsanta ilayhi." Qofkaad wanaag u fasho shartiisa iska ilaali. Haaliban qofka wanaag loo sameeyo badanaa abaalmarin lagama helo. Somaali waxay tiraahaba: "Abaal in gashaa badana, in guddaa yar." Abaalkii loo galay oo muslimiinta lagu daray, xoolaha la siiyey, waxaa laga dhaxlay inay kharaj gareeyaan gaaladu, ay jaasuus u noqdaan. Markaasuu Alla leeyahay: "Wamaa naqamuu ilaa an agnaahum Allah warasuuluhu min fadlihi," dheeraadkiis oo ah haniimada. Haye, hadday toobad keenaan waa laga aqbalayaa. Fain yatuubuu yaku khayran lahum, hadday toobad keenaan saasaa u roon. Ayagoo munaafiqiina, Alle wuxuu leeyahay: ku soo dhawaada towbo, toobad keena. Lafdigan macnihiisa inkastoo khabar yahay, micn ahaan amar waa. Wain yatuubuu yaku khayran lahum, hadday toobad keenaan, toobadkeenka u khayr roon. In yatuubuu yaku khayran lahum, macnaha ha iska toobad keen, waa laga aqbalaa. Ama hadday jeestaan oy diidaan soomaa towbadii, wain yatawallow yucadibhum Allahu cadaaban aliima fi dunya walaakhira. Hadday jeestaan, toobad diidaan, Alla cadaabayo fi dunya walaakhiraba. Fi dunya muslimiinta lagu diraa, qanimaysanayaan, odoonsanayaan, fi laakharna fi naari jahannam, walciyaadu billah. Wamaa lahum fi lardi min waliyi walaa nasiir, ardada kuma leh axad amarkooda tawaliya, maamula kuma leh. Ilaa waxaa ardada un ay kuleeyihiin sanam, sanamna isagaaba wax yaa aan jirinba, liannahu sanam wuxuu rabaa in loo qubqubayo rabaa, la tirtiro rabaa, duqsiga koraaya. Ileen xoolaa markay bireen waxay mareen dhiigga, duqsiga in laga ilaaliyo u baahan yahay. Isagaaba culaasa naftiisa muxuu tari karaa dad? Isagaaba dhib badan ah, dhib keliya. Wamaa lahum fi lardi min waliyin Walaa nasiir. Allahu subxaanahu watacaala aclam.